Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiiro ka mid a xukuumadda madaxweyne Siiraanyo ayaa walaac weyn ka muujiyey xaaladda deegaanka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland khaati ka taagan tahay ololaha ballaaran ee jarista lagu hayo dhirta iyo weliba deegaanka. Waxa uuna tilmaamay in xukuumadda Kulmiye ay digniin ku bixinayso in tallaabo laga qaado dadka la wareegay dhulkii iyo danta guud. Mas-uuliyiintani oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa yidhi:
Kuwaasoo wax fara badan isugu jira iskama yimaadeen intaasoo dhaniye, waxaa xooggeedii oo runtii xoogga saaray waxaweeye shaqaalaha wasaaradda, Ilaahay khayr ha siiyo. Weliba bahda aanu nidhaahno bahda neersariyada, qolada neersariga ayaa habeen iyo maalin runtii u soo jeeday, iyo maamulka la shaqeeya ee maaragtay madaxda oo ah waaxda dhirta iyo in allaaliya intii caawinaysay. Waa Ilaahay baa mahadle, waan u mahad celinaya iyagana.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha ay khusayso oo dhami waxaa go'aan lagu soo saaray in aanan sida iminkaynu ku jirno haddaynu kusii jirno inuu nabaad guur dhacayo. Awrka caddaysmada ah, awrka cuna ama heryada cuna, haddii lagu xidhiidhinayo awr caddaysmo ah awr lagu xidhiidhinayo, maxaa la sameeyaa? Heryada laga qaadaa. Desert buu noqday dhulkeenni. Awrkaa heryada cuna haddii markaa aan xal loo helin, ya haddaan awrkaa heryada cuna xal loo helin, socon mayso, lama xidhiidhin karo awrtii. Caddaysmana lagu xidhiidhin kar maayo mar walba. Raggii maanta xoolihii dhirtiiyo daaqii intay gubaan ayay mijijaada ku siisteen.
Ku nool dhir baa ku nool, dhirtana waxaa ku sii nool xayawaankaa ku nool amba dugaaga. Dadkuna wuxuu ku sii nool yahay xayawaanka iyo dhirta dhulka ku nool buu ku sii nool yahay. Haddii dhulku dhinto, dhirtuna way dhimanaysaa. Haddii dhirtu dhimato, xayawaankuna wuu le'anayaa. Haddii xayawaanka iyo dhirtuba ay israacaan, dadkuna kuma noolaan karo. Markaa dhulku wuxuu noqonayaa wuu nabaad guurayaa, lama degaan ayuu noqonayaa ama desert ayuu noqonayaa. Waxaa markaa loo baahan yahay, maadaama loo baahan yahay xanaano iyo maamul, in la maamulo. Waxaa la maamulayaa deegaanka. Markaa waxa weeye waa dhulkaa la maamulayaa, biyaha la maamulayaa, dhirtaa la maamulayaa, xayawaankaa la maamulayaa, bini aadamka ku nool laftigiisa ayaa la maamulaya. Inta
Annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda tamarta, waxaa nala gudban waxyaabaha ugu waaweyn ee deegaanka loo dhibaateynayaa waa dhuxul oo dhirtii loo gubayaa iyadoo laga raadinayo tamar. Marka maadaama aanu nahay wasaaradda tamarta, arrintaas sidii wax looga qaban lahaa ama wixii lagu bedeli lahaa dhuxusha in la helo, howlgal baanu ka samaynay, dadaal badan baanu ka samaynay. Injineer dhalinyaro oo halkan fadhiya.
Ta ugu horeysa, sharciyadii way inoo yaallaan. Sharci aan jirin oo dhulku dhirtu leedahay oo dhulku leeyahay, sharci aan oolini ma jiro. Sharci waliba waa diyaar. Mashkiladdu waxay naga haysataa sharcigii sidii loo fulinayay. Inaynu u soo jeedsanno sharcigii sidii loo fulinayay oo aynu iska dayno calaacalka aynu leenahay kaasaa la sameeyey, kaasaa la sameeyey. In marka hore ciidan lagu saaro meel kasta oo la ootay, waddo kasta oo la gooyey, marka dambana ee intaa la banneeyo, wasaaraddii ku shaqo lahayd ay joogtayso oo loo daayo hawshaa ama wasaaradihii ku kala shaqo lahaa ee kala duwanaa. Waayo wasaaradda xoolaha iyo beeraha iyo deegaanku inta badan waa isku mid oo markaan iminka halkan soo galeen cambaha iyo waxa miiska saaran arkay oo toloma bandhigii beerahaan idhi, haddana waa isla midee weeyi. Qodobka kale ee meesha yaallaa waxa weeye, guri kastoo aynu ka soo baxnay dhuxul baa looga baahan yahay. Baahida dhuxushi intay taallo waa khasab in dhuxul ama kontorbaad ha noqoto ama si kaleba ha loo keeno, dhuxul in la soo shido oo guryaheennii iyo hudheeladii lagu isticmaalaa khasab weeyi.
Ummadda Somaliland iyadoo ka duulaysa siyaasad ku aadan dhaqaalaynta iyo ilaalinta deegaanka iyo waxyeelada isbeddelka cimilada si loo yareeyo, waxay qaaday tallaabooyinkan badan oo lagu daryeelayo deegaanka. 1, raadinta iyo dhiirigelinta tamaro kala duwan oo lagu bedeli karo dhuxusha. 2, ka hortagga xaalufka iyo dhirjarista oo aad runtii aan haddadeed loo dul qaadan doonin in la daawado in dhirtii la baabi'iyo. 3, hakinta iyo baabi'inta dhuldaaqsimeedka sida sharci darrada Loo ootay qodobkaas runtii oon aada isku taagayo waxa weeyaan dhulkii ummadda ka dhexeeyey waynu ognahay in gaari qaatay. Soomaalida wax ku maamaadaa ammaano kuu raagtay iyo daabaa la moodaa. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland meela joogtaanba, dhulka aad oodateen ummadda kama lehidina, lamana dul qaadanayo. Maanta laga bilaabo waxaa loo xil saaray 11 wasaaradood ilaa 12 wasaaradood oo isa kaashanaya. Waddo kasta oon aan maaragtay u marayna iyo dhaqaalo kasta oo nagu qaadanaysana waxaan ka bilaabaynaa ololo ballaadhan oo lagu baabiinayo wax cid gaara iyo cid dhul oodan kartaa inay jirin.
Digniinta xukuumadda Somaliland waxay imanaysaa wakhti tala faraha ka baxday xaalufinta dhirta, iyadoo ay noqonayso ciyi waa ka bariyey baaqa xukuumadda madaxweyne Siiraanyo ee ilaalinta deegaanka. Waxaana xusid mudani baaqani maanta ay xukuumaddu ka jeedisay munaasabad loo qabtay maalinta deegaanka. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.